Mar walba macnihii aan ka xumaanaya sida ma arkayse kuwa dabadhilifyada ama dabadhonnada ah yacnii ay u dhabar jebinayeen ciidamada ma arkayse macnihii daraawiishta xaqudirirka ee dowladda Mayland. Laakiin Baydhabo waa la sahniyey, waa la tijaabiyey. Aadan Madoobe maantay wuxuu ku ooyey noloshaa la igu qaban rabaa, waa la idili rabaa, isoo gaarayey. Markuu isku aamini waayey madaxtooyadii, waxaa weeye Etoobiyaankaay u galeen kuwii madaxyaweynta oo ma arkayse Aadan Madoobe uu hogaaminayey iyo Salbalaar. Macnihi meel kaloo lagu badbaadaba Baydhabo waa la waayey, because macnihii daraawiishtaa la wareegtay. Markii ugu dambeysayna ciidamada daraawiishta magaalada waa ay ka baxeen. Waxaana ma arkayse u qorshaysan in ma arkayse mar walba sidan iyo si ka daran ay ku sameeyaan lana wareegaan. Tanina waxayna tustay awoodda Cabdicasiis Lafta Gareen ma arkayse iyo dowladdiisu inay awood u leeyihiin Baydhabo inay si fudud kula wareegaan. 150 bay dhimashadu kor u dhaaftay. Waxaa weeye magaalada ma arkayse meel iyo askari daraawiish bay noqotay. Daraawiishtii la dhahay way carartay, intay ka dhacday, intay ka baxday. Maantay awooddeeda ugu horreysay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, idaacadda waad joogtaa, subax wanaagsan. Maantay Baydhabo wixii ka dhacay waad og tahay. Ciidamada daraawiishta ayaa la wareegay 98%, 150 dhimashada kor ay u dhaaftay. Aadan Madoobe iyo saaxiibadiisu way celin weyday madaxtooyada, waxay ku carareen xerada Etoobiyaanka. Kadibna Lafta Gareen baa amar dhiibay oo yiri ma arkayse dhimashadu mar haddii 200 ay ku socoto, shacabka macnihii ka baxa magaalada. Inkastoo ciidamada Afballaar ma arkayse macnihii ay dhabar jebinayeen daraawiishta, walow Salbalaar ayba soo dhaqaaqi weyday oo madaxtooyada lagu koobay. Maxay ka dhigan tahay muddadan kooban in ciidamadii dowladda Mayland maqaarsiib ay maanta Baydhabo la wareegaan ayna ka baxaan, Sheekh Qaasim?
Aadana waa ku salaamayaa. Salaamullaahi calayna wa calaa cibaadallaahi asaalixiin. Runtii Aadanow, sideedaba gabannimadu waxay u baahan tahay dhiig. Iskuulka markaan dhigan jirnay waxaa la dhihi jiray: qiimo weynaa, qiimo weynaa, qarannimadu qiimo weynaa, qorshe iyo aqoon bay rabtaa qarannimadu, nafta qaaligaa bay rabtaa qarannimadu. Taa macnaheeda ay tahay maanta qaranka reer Koonfur Galbeed inay dhiiggooda u xuraan xaq weeye. Maanta dhulkooda lagu haysto, lagu soo duulay, xildhibaanadoodii iyo maaragtay madaxtinimadoodii iyo saldanadoodii lagu haysto. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yusayidanna axadakum fii maqaami axadin. Qof meeshuu xukumayey qof kale yuusan sayid ugu noqon ama imaam yuusan ugu noqon. Qofka meeshaas iyo dhulkaas iska leh asigaa laga rabaa inuu meesha xukumo. Waad og tihiin Ummu Ismaaciil radia allahu canha biyihii Zamzamka hadda intii yareyd.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, adoo raalli ah, macnihii dagaalka hadda Baydhabaan macnihii kusoo jeesanaynaa, macnihii aan fox saari doonaa. Yacnii ciidamada daraawiishta dowladda Mayland maxaa u sahlay maanta Baydhabo inay si fudud kula wareegaan? Inkastoo markii dambe ay ka baxeen oo Lafta Gareen amar uu dhiibay, xildhibaanadii la dhaarin rabay maantay ee beenta ahayd Salbalaarna ee la kala fiijiyey, Aadan Madoobena maxaa ku koosgareeyey inuu xerada Etoobiyaan ku cararo? Meeshaasaan focuska saari doonaa biidni Illaahi baari. Why ciidamada Salbalaar ay u dagaalami waayeen Baydhabo looga qabsaday?
Maya, runtii Horta meesha nimankii Afbalaar mooyaane Salbalaar waa lasoo raray, saa adigaba hore u sheegi jirtay, waa lasoo daadgureeyey. Kulligoodii waxaa laysku geeyey Dhuusumareeb. Maanta hal askari ama ciidanka oo ilaa iyo xerada jooga ama madaxtooyada joogaan mooyaane ciidan meesha ma jiro. Sidaas darteeda kolley ciidamada informationkaas ayay heleen, sababtu ay Baydhaba u galeen taasaa keenaysa. Laakiin hase yeeshee, saa adigaba sheegtay, dagaalku Digil iyo Mirifluhu markay aad u gubtaan ayay kacaan. Waxaa la rabay maanta in layskaashado, madaxtooyada la qabto, Aadan Madowna layska eriyo, laakiin ma dhicin. Waxaa dhacday niman walaalahood in loo adeegsado Hadalladoodana waan maqlaayey. Marka runtii waa ka xumahay, laakiin waxaa jirta, Aadanow, walcaaqibatu lilmuttaqiina. Mar walba ciribta dambe waxaa iska leh kuwa Alla ka cabsada, oo macnaheeda yahay kuwa xaq u dirirka, kuwa mar walba ilaaliya dadkooda iyo dhulkooda iyo diintooda. Marka runtii waxaan dhihi karnaa waxaa fududeeyey in arrintan ay dhacdo habacsanaanta ciidan darada iyo weliba kalsoonida ay ku qabeen in magaaladu ay ma aragtay ay tahay mid cidla ah. Maxay ahayd?
Sheekh Qaasim, laakiin haddii ciidamada Daraawiishta ay magaalada Baydhabo maanta qabsadeen oo madaxtooyadana ay hareereeyeen, Aadan Madoobena oo Itoobiyaanka ma arkaysa xeradiisa iyo badbaadiya uu u galay, oo qorshuunu ahaa in ma arkaysa Baydhabo saakay toos loogu kala baxo, Aadan Madoobena nolosha lagu qabto, qorshe hadduu ahaa iyo Jibriil, sababta ma arkaysa ciidamada Daraawiishta ay uga baxeen maxay tahay? Cabdicasiis Lafta Gareen sababtoo amarka u siiyey maxay tahay marka madaxtooyada macnihii square laga qabtay oo magaalada inteeda kalena lasoo qabtay? Meeshaasi laxan ma saari kartaa?
Haa Aadanow, waxaa macquula nimanka oo madaxtooyada joogay in laysku ogaa waxyaabo sir ah hadda aan ogaan karin laysku ogaa. Marka qaybta madaxtooyada ee loogu talagalay inay qabtaan ay ma aragtay ay u suurtageli weyse, waa macquul. Laakiin dibaa laysku soo noqonaya. Waxaan ognahay magaalada Baydhabo dagaalkii RRA 1, Salbalaar 1, ilaa iyo 7 jeer, 8 jeer ay magaalada ku soo noqdeen, kama dambeyntiina ay qabsadeen. Marka tani waxay kaliftay, number one, waa saan kuu sheegay, madaxtooyada dad ku jiray saacatu sifir laysku ogaa iyo isku halleynta ay ku soo galeen iyo nimankaas inay fursadi waayeen ama inay khiyaameeyeen. Taas midoodu waa mid. Hadda midda labaad waxay noqonaysaa madaxweynuhu in lagu amray shacabkii inay leeydaada ay dhammaanayaan, inay leenayaan ama ay dhammaanayaan. Dabcan madaxweynuhu iyo dowladda ciidanka ma aragtay ka jooga Etoobiya xagga wada xiriir iyo wada hadal way leeyihiin. Marka runtii iyagoo garab labada dhinacna aysan siinayn, laakiin haddana madaxweynihii hore inuu xiriir la leeyahay aad moodaa. Uu yidhi hadda magaalada dhimashadu way badan tahay, sidaas darteed waxaan kaa codsanaynaa in dib u gurasho aad samaysid si loo kala baxo. Taa waa mid.
Haye, ma moodaa marka Lafta Gareen waraysigii ugu dambeeyey uu bixiyey ee ahaa magaalada sida ugu dhaqsiyaha badan baan u qabsanaynaa, waana tegaynaa maantay, in macnihii ballanqaadkaasi waraysiga uu bixiyey qayb ka mid a inuu run noqday, mar haddii magaaladii Baydhabo maantay ma arkayse ciidamadiisa ay la wareegeen si fudud?
Runtii Aadanow, waa run. Weliba arrintu dhabtiisaan ma ahayn. Waxaa la rabay dagaalkan ilaa iyo Laascaanood, ilaa iyo Laasqoorey, ilaa iyo Gaalkacyo, meel kasta inuu dhaqaaqo ayaa laysku ogaa. Madaxweyne Xasanna cirka iyo dhulka laysku keeno, laakiin hase yeeshee waxaad moodaa nimanka mucaaradka ama reerka Hawiye la yidhaahdo, saa adigaba horay u sheegi jirtay, inay ay ku qanacsan yihiin ama ay ogol yihiin Baydhaba in lasii haysto, dagaalka lagu fiiriyo ama dadka inaan ma aragtay garab lagu siin. Laakiin si kastaba ha noqoto, ciidanka amar waa lagu siiyey Baydhabo inuu ka soo saaro. Shirkii maanta ugu dambeeyey ee nimanka Ceer iyo waxay yihiin ma aqaan ama Saleymaan, adiga reer Habargidirta ka mid ah. Kadibna waxaa laysla dhex qaaday baa la yidhi ilaa iyo Saadiq John ninka la yidhaahdo, waxaa laysla gaaray in jagada laga qaado saan maqlaayey. Adiga dood dheer kadib waxay isku raaceen inay difaacdaan Galmudug, Muqdisho aan weli rabsho laga kicin. Laakiin maxaa maanta waxaa hubaala haddii Muqdisho rabshadahaas ciidamadu way soo galeen loogu talagalay rabshadaha inay kiciyaan, laakiin ma dhaqaaqin. Dabcan bisha 4teeday sugayaan. Marka runtii waxaad
Marka waxaad leedahay magaalada Baydhabo macnihii way ka dhabaysay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii lala dagaalamo. Marka xabadda Baydhabo hadday ka bilaabatay, mucaaradka Muqdisho hadday run sheegayaan, iyaguna inay Xamar ka dhaqaajiyaan bay ahayd.
Si Xasan Sheekh Maxamuud cirka iyo dhulka meeluu galo uu waayo, laakiin taasi ma aysan dhicin baad leedahay.
Ha, aad iyo aad runtii way muuqataa. Weliba ballanta waxay ahayd 15-ka bisha. Kadib waad aragtay dib u gurasho ayay sameeyeen mucaaradka, ilaa iyo laba dib u gurasho, ilaa iyo madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif oo maanta dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay saan maqlaayay, iyo waxyaabo kale. Marka runtii sideedaba kardaday karkaa dhumiye yaa iraan un kardaday karkaa dhumiye. Marka in la yidhaahdo na suga, saan yeela, waxaasoo dhan waxba ma tarayaan. Nin walba waxaa la rabaa.
Marka waxaad leedahay Go'aanka Daraawiishta waa sax inaysan cid kale ku tashanin, cid kale aysan sugin, macnihii dhulkooda inay soo sifaystaan oo macnihii ay ku socdaan dagaalka.
Aad iyo aad, ha, dhulkooda inay sifaystaan waaba waxyaabaha muhiimadda loo abaabulay ama arrintan waaba saas. Laakiin hase yeeshee dad oo waxaa jira, Soomaalidu waa iska ogtahay, mucaaradka waxay yidhaahdeen 15-ka bisha, Cabdicasiis, waxaan isku ognahay in maaragtay lagu qaado madaxweynaha kumeelgaarka ama waktigiisa dhammaaday dagaal oo maaragtay oo zaxam ah ama zaxaf ah. Kadib odayaal iyo ay soo dhex galeen magaalada Muqdisho. Laakiin si kastaba ha noqotee, arrintan waxay u eg tahay in la yidhi Cabdicasiis, nin walba ha ismeeleeyo saan loona loo eedaynin nimankan, wax ka bilaabo oo maaragtay awooddaada banaanka soo dhigo. Marka asigana awooddiisii runtii wuu soo dhigtay. Runtii waana waxyaabaha oo wadahadalka keenaya oo Xasanne inuu xilka dhigi doonay ka mid tahay waxyaabahan oo kale hadday dhacaan. Wararka maanta sida hadda aad sheegaysa ay u dhacaan. Maanta waxaan maqlaayay in AU-da ay u yeereen dadka reer Yurub, ay yidhaahdeen Xasan arrinta aad wadid ma anficaysid. Loo yeeray Saciidanay naftirkiisa ay u yeereen, Saciidna uu yidhi aniga ma imaanayo. Marka arrintu aad bay u ulustahay aadano, wayna akiran tahay. Weliba saacadaha soo socdo saan maqlaayay Saadiq John inuu dagaal gala ayaa laga yaabaa. Laakiin madaxweyne Xasan wuxuu ku dhawaaqaa la yidhi in Saadiq John sidii Farmaajo ku sameeyo oo kale in lagu sameeyo, jagadana laga dhigo, ciidanimadana laga saaro. Sidaas darteed waxaan maqlaayay in Ismaaciil Cumar Geele inuu soo wacay. Adiga alaa itixaal waxay u dhowdahay aadanow in bahashu ay isdari doonto saacado ama maalmo dhexdood magaalada Muqdisho Xasan uu ka caraabi doono ama uu ka tegi doono, sababto ay tahay meel xun baa la maraya.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, magaalada Baydhabo waxaanu wada aragnay muuqaallo macnihii haddaba aan sii daynay, Daraawiishta oo Baydhabo ku laafiyoonaya oo 6dii subaxnimo ay soo galeen ciidamadii Gorgor iyo Harama Cad ee Baydhabo joogayna dhammaantood ay ka soo carareen, xitaa baabuurtii teknikada ahaa ee magaalada goonyaheedii joogay. Waxaanu aragnay in ciidamada Daraawiishta oo tabeebaha calanka Mayland madaxa u suran oo maqaayadaha fadhiya, macnihii afriirdoodka bartamaha magaalada Baydhabo, oo ma arkaysa saldhigyaraha qabsaday, oo ma arkaysa macnihii ilaa iyo madaxtooyada hareereeyey ayaanu aragnay. Maxaa sidaasi u sahlay? Dagaal markuu socdo waxaa la yaqaanaa in askartu aanay iska laafiyoonin xabadda markay socoto, meel lagu dagaalamayo markay tahay. Maxaa u sahli karay in ciidamada Daraawiishta ah magaalada ay ku laafiyoodaan sida muuqaalada aan sii daynay hadda ama la arki karo ma arkaysa ay caddaynayaan?
Aadanow, arrintaas way caddahay. Waxaa u sahlaya Daraawiishta in Baydhabo ay ku laafyoodaan ama ay tagaan, saan horey u sheegay, ciidamada Aadan Madoobe iyo madaxweyne ama ninka la yidhahdo kumeel gaarka Jibriil inaysan meesha waxba ku hayn. Runtii weliba oo la leeyahay ma aragtay ciidanku ha iska kala tagaan. Ciidanku mar haddii saas ay ku dhacdo muraal jab wax la yidhahda ayaa jira. Sidaas darteeda ma rabaan inay dhintaan, ma rabaan inay Baydhabo difaacaan. Marka taasaa kalifaysa in Daraawiishtu weliba ay sii durkaan ama ilaa madaxtooyada ay ku dhowaadaan.
Waay.
Laakiin si kastaba ha noqoto.
Cilladda Raxweyn haddaan ku noqonno, Daraawiishta markay Baydhabo qabsatay maantay, ma arkayse macnihii madaxtooyadana ay hareereysay 360 digrii ay ku qabatay, Aadan Madoobe meeshii uu deganaa uu ka cararay, Wuxuu u galay xerada Itoobiyaanka nafbadbaadsi. Qorshahana wuxuu ahaa in Aadan Madoobe nolosha lagu soo qabto iyo ragga la socda ee Salbalaar madaxyaweyntooda madaxtooyada fadhiya. Meeshaasi markay joogto, Aadan Madoobe telefoon uu soo diray isagoo weliba habraysanaya oo "Reer hebelow, reer hebelow, Digil Miriflihii gudihii" dhahaaya, rag uu toogasho ku xukumay oo xataa hadama isla yihiin sida Cabdiraxmaan Nishow. Raggaasuu soo wacay, wuxuu yidhi: "Maantay iyadoo Hawiye ay nala jiraan, haddii annagoo sagaal ah Baydhabo aan qabsan weyno oo nalaga qabsado, tabliiq siyaasadeed baa naloo diri doonaa, waxba ma noqon doona weligeenna. Nimankan sideed waa inaan, ma arkayse, aan iska celinaa oo naga celisaan, aan kaashanaa, ma arkayse, macnihi Hawiye fursad baan haysanaa." Kuwii baa dagaalka la soo geliyey oo Digil Miriflihii, ma arkayse, macnihi iyagaa dhabarka iska toogtay. Waana nasiib darre aad u weyn. Waxaana la arkayay ciidamo Daraawiishta ah oo, ma arkayse, tabeebayaasha calanka Mayland wata oo beledka isaga laafiyoonaya oo macnihii guryaha laga soo tooganayo, oo Aadan Madoobe dadkii uu ka shaqeeyey telefoonka u diray ay sidaas samaynayaan. Marka ma dhihi karnaa Digil Miriflaha nafsadiisii inuu xoroobo diyaar uma ahan, mar haddii Daraawiishtii Baydhabo maanta ay qabsadeen, Salbalaar diyaarada ay dalbadeen oo airport ku cararayaan, isla Digil Mirifle kale in lasoo adeegsado oo ay la dagaalamaan? Ma arkayse, nasiib darro weyn soo ma ahan? Taasi caddayn ma u tahay in Digil Miriflaha uusan rabin inuu xoroobo oo sidaan uu ku faraxsan yahay in la kufsado, in la haysto, inuu raboba dadka reer Baydhabo, Sheekh Qaasim?
Aadanow, runtii way dhacdaa. Si aniga khibraddeedu ay tahay, way dhici jirtay. Waxaan xasuusanahay dagaalkii RRA 1 in lagu toogtay 60 qof oo weliba waayeel ah, ay toogteen ciidamadii Cabdiwaaxid iyo muxuu ahaa ninkii Geelile oo weliba Salbalaar la shaqaynayay, gacmihiisa uu ku toogtay ciidamadii soo galay Baydhabo subaxdaas, ilaa iyo 60 mayd oo waayeelo wada wada ciro ah anigaa gacanteena ku aruurinay. Taas way dhacaysaa marka in Digil Mirifluhu la adeegsado Salbalaar one, sidaan ku aragnay Cabdulwahaab uu samayn jiray oo weliba meydka dhintay dhafoorka lugta ka saari jiray. Taasi macnaheeda ma aha in Digil Mirifluhu aysan isxuraynayn ama aysan rabin. Dabcan waxay ka baqayaan haddii ciidamada ay ka baxaan la iqaabo. Dadka waxay waa dad la cabsigeliyey, waa dad la yaqaan. Marka runtii taasi macnaheeda maaha Digil Mirifluhu inuusan isxuraynayn ama ay ku soo dhammaanayso in dhexdooda ay islaynayaan. Runtii arrintan waxay ku soo gebagaboobaysaa inay dadka ay ogaadaan in dadka dhexdooda laysku diray, kadibna ay arrinta isbeddesho, nimankan faanaya inay dileen Daraawiishtu naftirkeeda la ugaarsado. Waxyaabahaas dhan ayaa imaanaya, Aadanow. Runtii macnaheeda ma aha in Digil Mirifluhu oo maanta ay kuwa kale dhabarka ka toogteen macnaheeda dadaalkii inuu yaraanayo ama inay dadka jabayaan, bal waxaa imaan doona in markaan aan la aaminin oo Daraawiishta ay si toos ayagana ay u toogtaan. Mar hore maadaama Daraawiishta aysan rabin dad Digil Mirifle meesha inuu ku dhinto, sida ayaga loo tababaray, maadaama ciidan ahaayeen, maadaama la yidhi dhiigga Digil Mirifle xaaraan buu idinka yahay. Laakiin maanta iyo wixii hadda ka dambeeya, sidii horeba aan u ogeyn Daraawiishtii hore oo loo yaqaanay RRA 1 siday samaysay si ka daran in toogashadaba lagu bilaabi doono qofka kaalkaalka ah. Waad og tahay Muqdisho inta ka hor waagii Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayay, nin gara ah inay ku dileen gurigiisa, ay ku dileen Hawiyuhu, ay leeyihiin maaragtay gurigaaga korkiisaan saaranaynaa dhashiike saan u weerarno madaxtooyada. Marka sidaas darteed waxaa dhici doonta guryaasha lagu soo toogtay waxaanoo dhan warkooda way helayaan, waa lees yaqaanaa. Waxaa dhici doonta guryaasha Daraawiishta lagu soo toogtay la adeegsa, la bartilmaameedsado, dadka dhabarjebinta sameeya la bartilmaameedsado, kadibna ay yidhaahdaan annagu maxaaba horta noola dilaya dadkeena inaan garab siino sow xaq maaha ayaa imaanaysa, sida RRA 1 ba aan ku aragnay. Marka runtii Aadan lama dhihi karo.
Laakiin Ma arkayse markii magaalada Daraawiishta ay la wareegtay saakay, dagaal socday saacad gudahooda ay ku qabsatay sidaasi fudud.
Sababta guddoomiye Aadan Madoobe markuu xerada Itoobiyaanka ku cararay oo naftiisa uu la cararay, sababta ugu cataabay reer hebelow, reer hebelow, reer hebelow maxay tahay? Sababtaas ii sheeg.
Aadanow, ninkan Aadan Madoobe la yidhaahdo sidiisaba magaalada qabiiluu ku soo galay, weliba 9 iyo 8 9 inuu ma aragtay meesha uu yidhaahdo iyagaa iska leh. Marka sidaas darteed dadku markay halaag ay doonanayaan, sida aan aragnay oo qisastu ay sheegayaan, tusaale oo kale Fircoon markuu uu raacay Nabi Muuse halaagiisa, waxaa la yidhaahdaa faraskuu saarnaa muun buu ahaa ama wuxuu ahaa female, mid meel ahaa loo soo diray si uu u dabagalo halaagiisa uu u dhammaystirmo. Marka Aadan Madoobe sidiisaba magaaladan, saan horeyba u sheegay, in lagu dilo mooyaane wax kale uma imaan. Waxyaabaha marka kalifaya inuu qabiil ku baroorto waxaa keenaya maadaama uu asiga uu leeyahay 8 baad meesha ka qaaday, adaana xoog kaga qaaday, 9 waxaan ahayn kuma difaacayo. Marka runtii waa nasiib daro, saa horeyba aad u sheegtay, Aadan Madoobe maanta inuu 9 iyo 8 dadka isku laayo, saa horeyba u sheegtay oo adiga aad sheegi jirtay, ku talagelkiisana ay tahay 9 iyo 8. Nin khabiir ah oo weliba Aadan intuusan magaaladan tegin aan idhi, "Aadan ka waran hadduu magaalada tago?" Wuxuu yidhi, "Waxay idin tahay khasaaro, ninkaas Digil iyo Mirifle wuu leyn doonaa," buu igu yidhi. Runtii ninkaas nin wuxuu ahaa khabiira, dowlado badan lasoo shaqeeyey, siyaasad wax badan ku soo jiray. Marka Aadan sidiisaba wax kala ma rabo, dadkan inuu laayu rabaa, laakiin suurtagal ma u tahay? Maya. Waxaysan suurtagal uga ahayn, dhulkan waa dhul 8, shaqa kuma laha asigu dhulkan ma laha. Sidaas darteeda dhulkaa caabinaya 8, waxyaabo badanaa isbedelaya. Kadib runtaa loo sheegaya, kadibna markii runta loo sheega Aadan laba miday noqonaysaa: inuu Muqdisho aado ama inuu meesha ku dhinto.
Waay. Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, qof 8 iyo 9 ama Digil aw Mirifle lagu diidan yahay ma jiro inuu meeshan xukumo, laakiin guddoomiye Aadan Madoobe maxaa u diiday in deegaankan, maadaama guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed uu yahay, mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalka uu yahay, Digil iyo Mirifle u dhashay, in Salbalaar uu deegaanka ka saaro, markaas kadibna uu yidhahdo Digil iyo Mirifle doorasho loo dhan yahay aanu gelaynaa, kaalaya? Haddii la doorto markaasi macnihii ciddii ka hor timaada waa daalim, waa in lala shaqeeyaa. Isagu muxuu sidaasi macnihii u kari laayahay? Muxuu u rabaa in Hawiye macnihii awooddiisii uu ku qabsado deegaankan oo isaga uu ka soo jeedo? Waa maxay kalsooni darrada?
Aadanow, sidaad horeyba aad u sheegi jirtay, ereyadaadii waxaa ka mid ahaa hebel faraa laga hayaa iyo waxbaa laga hayaa. Runtii Aadan Madoobe wax badan wuu isku dayay inuu xuriyaddaas helo, laakiin waa loo diiday. Waxaa la yidhi, waa tii la yidhi, meeshan anigaa qabsanay, adiga ma aadan qabsanin, awooddaadan kuma qabsan. Marka runtii Carabtu waxay tidhaahdaa, "Waman lam yamlik quutuhu lam yamlik qaraaruhu." Ninka hadduusan awoodin cunadiisii inuu iska bixiyo, ma awoodo go'aano inuu gaaro. Marka go'aanka Aadan ka hor imaanayo waa go'aanka Xasan Sheekh Maxamuud oo horeyna loola balamay oo la yidhi, maxay ahayd, meeshaan waxaa lagaa rabaa inaad hawiinnimo aad u shaqaysid oo dhulkan Hawiye loo qabto idin maamulaan. Wuuna ku raacay, laakiin maadaama la yidhi adiga iyo reerkaagana ay badbaadayaan, marka tii ayuu run u malaynayaa. Aadan waa nin weyn, waa nin oday ah, asaga siyaasi ma aha, laakiin waa nin iska ma aragtay nasiib keenay, alaf keenay, 4.5 keenay iyo halgankii yaraa waagii oo asaga uu qabtay intii yareed oo RRA uu la soo shaqeeyey ayaa Aadan meeshan inuu soo gaaro doorbiday. Laakiin si kastaba ha noqotee, maadaama uu yahay nin siyaasina ahayn, aan aqoonna u lahayn waxyaabaha hadda socda, Aadan runtii meeshaas si kastaba ma xukumayo. Baydhabo Aadan mid xukumaya ma noqonayo, siyaasiyan, iqliimiyan, iqtisaadiyan, saddexdaba, dhaqaale ahaan iyo juqraafi ahaan Iyo weliba maxay ahayd siyaasad ahaan, because Aadan runtii wuxuu noqday nin ku soo duulay dadkiis, wuxuu noqday nin burburiya maamulkiis, wuxuu noqday nin u shaqeeya shisheeye. Marka saddexdaas darteed Aadan Madoobe waxaa u roon intuusan ku dhiman meeshan ka hor inuu iskaga soo tago oo weliba baarlamaankiisa iska gaarsado, kadibna dowladda iyadaaba dhacday meeshiisa iska aado. Laakiin intan wax kama noqonaayo, xaggan wax kama noqon doono. Hadduu noqdana ayagaa dilaya. Inta haddaan lagu dilin Aadan, xagga hadduu noqdona ma fakanayo runtii.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, saakay Daraawiishta Baydhabo way qabsatay, muuqaalada caddaynaya oo ma arkaysa meeshaan aan ka shidnay, waana ka shidi doonnaa iyagoo Baydhabo ku laafiyoonaya oo ma arkaysa la wareegay magaalada 98%. Su-aal haddaan ku weydiiyo, waxaad sheegtay hadda ka hor in Daraawiishtu, yacni RRA Salbalaar 1, soo weerartay, qabsatay, ka baxday, soo weerartay, qabsatay, ka baxday. Daraawiishtii ma arkaysa markay Baydhabo qabsadeen saakay, hadda dhow waa ay ka baxeen oo ma arkaysa macnihi magaalada bannaankeeday joogaan. Taasi marka ma waxay ka dhigan tahay in ma arkayse Daraawiishta laga adkaaday oo dib dambe Baydhabo aanay usoo weerari karin, mise waxay ka dhigan tahay in ma arkayse ay sahansadeen oo markaan ma arkayse macnihii ay qabsan karaan mar kale? Aragtidaada.
Aadana waa run, dagaalku sidiisaba waad og tahay, dagaalkan waa guerrilla war ama dagaalka ku dhufo ka dhaqaaq la yidhaha, dagaalada uga adag ay tahay weliba lagu jebiyo badnaa ciidamada, dadka xoogga badan lagu jebiyo. Runtii arrintan xataa maalmo inay kasoo wareegataa laga yaabaa, dhaawacoodii ay soo kabsadaan, waxyaabo badan ay soo sameeyaan, laakiin way ku soo noqonayaan. Soo noqoshada dambe marka laba miday noqonaysaa: in ay noqoto arrinta kama dambeyn inay ka dhigaan, maadaama oo ninkan meel kasta laga soo galay, Muqdisho laga soo galay, maxay ahayd, hadda isla hadda kula hadlaya Boosaaso dagaal baa socda, nin ciidan ahaa lagu hareereysan yahay, ina Dayaan wuxuu amray in dagaalka ninkaa la caabiyo. Marka maadaama meelo badan ay gubanayso Baydhabo, waxay noqonaysaa marka runtii in lasoo farageliyo Turkiga ama dowlado kale ay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud waa inaad ka joojisaa dagaalka Baydhabo. Sidaas darteed waxaa sahal noqonaya marka inay qabsadaan Daraawiishta mar labaad, runtii iskaga soo baxo, kadibna ay noqoto shirka hadda loo balansan yahay oo diiday danayna diiday qasab lagu shiro, Soomaaliyana marka la yidhaahdo isma xukumi kartaan, waa idin xukumaynaa, oo macnaheeda yahay anagoo idin arkayna go'aan la yaqaan inaad gaartaan, dadka korkooda aadan ku dagaalamin. Maadaama hadda waxaa caddaatay, maadaama uu gudbiyey asigaa dadka waan ka adkaaday, madaxweynihii hore waan riday, meesha anaa haystaa, waxyaabahaas iyo warbixinadaas uu bixiyey. Marka isbeddel ayaa imaanaya, ribood kalaa imaanaya. Kadib waxaa macquul ah in la yidhahdo Xasan xilka dhulka dhig. Sida horeyba loo sheegay, dadka reer Baydhabo dhiigooda waa dhiig xalaala, xalaal miirata ah. Xasan ma sii joogayo, intuusan dhiigga daadan ayuu sii joogi karay, laakiin mar hadduu Baydhabo dhiig uu ku daadiyay, Xasan waa u dhammaatay runtii, Muqdisho aanba joogi karin. Waxaana rajaynayaa maalmaha nagu soo aadan gudahood Baydhabona inay xur noqoto, Muqdisho naftirkeedana inay xur noqoto. Haddii arrintaa aysan dhicinne, hadda waxaa macquula dagaal haddana aad u xun kii 4 biloodkoo kale inuu ka dhaco Muqdisho, waayo Xasan wuxuu bilaabay reerkii asiga madaxweyne ka dhigay, garabka soo siiyey, inuu yidhaahdo waxaa tihiin male. Hadalkii oo Lafta Gareen dhabti waa soo baxay, dibigii yalowga ayaa la maraya. Marka dibigii yalowga ah oo maanta uu maaragtay u gacmo qaaday ama uu doonay inuu bireeyo, waxaan u malaynayaa laad iyo xaraanto inuu isku dari doono dibigaas oo aan la birayn karin. Taasaa marka waxay keenaysaa Xasan in wax badan ay ka hallaabaan Muqdisho, ay wax badan ka hallaabaan, maxay ahayd, Galmudug ay wax badan ka hallaabaan, Baydhabo ay wax badan ka hallaabaan, sida xildhibaanadaas inaysan shaqayn, ay ka soo cararaan magaaladaas, Ilaan safetygu waa muhim. Tan labaadna, warbixinada oo nimanka AU-dana, UN-ka, maxay ahayd, AMISOM, ayagana warbixino ayay bixinayaan, report ay leeyihiin Xasan dadkuu laynaya. Marka runtii arrimahaas oo dhan laisku keenay, waxaa imaan doonta, Aadanow, inaysan dagaalamin, inay magaalada iskaga soo baxaan, Daraawiishta ay dib u qabsato. Kadibna haddaa dagaalkan mid istaagaya ma noqonayo. Runtii ilaa iyo wuxuu soo socon doonaa Afgooye. Hadda Soomaaliya waxaan maqli jiray mar labaad ayaa dagaal u dhiman. Nin inta ka hor malaaq ahaa hadlay, wuxuu yidhi: "Hawiye iyo Raxweyn haddaan nahay hal dagaalanin dhimanya." Eri wadaadkaas ninkii inaa hebelgarweyne hadalkii dhab buu noqday. Dagaalaa noo dhiman aniga iyo Hawiye aan dagaalamayno. Dagaalkaasna wuxuu noqonayaa dagaal kama dambeena oo Hawiye dib dambe dhulkeena uusan maaragtay hami iyo dhamac uusan ka soo gelin.
Waay, Sheekh Qaasim, Daraawiishta afar qofood ayaa laga toogtay oo guri baa laga soo toogtay, waxaana toogtay dad Digil Mirifle ah iyagoo Baydhabo ku laafiyoonaya markay qabsadeen maanta. Afar qofoodna waa laga qabtay, inkastoo saddex ay sheegaan. Gaari ka hallaabayna way ka tageen markii Lafta Gareen uu yidhi ka baxa magaalada. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo maanta rabay xildhibaano inuu dhaarsado, yacni qorshuhu wuxuu ah in nolosha lagu qabto, inkastoo xerada Itoobiyaanka uu ku cararay markii beledka la qabsaday. Yacni hadday Aadan Madoobe qabtaan iyagu maxay ku samayn lahaayeen? Nolosha ay ku qabtaan Daraawiishta maxay ku samayn lahayd? That's one point. Tan labaadna waxaa weeye, macnihii Daraawiishta afar baa laga toogtay saan kuu sheegay, oo guryaha laga soo toogtay, afarna noloshaa lagu soo qabtay. 150 qofood baa ku dhimatay marka Baydhaba dagaalkii maanta, oo Salbalaar iyo Afbalaar iyo shacabka isugu jiraan, 150 dadka badan. Marka intaasi dhimashooyin ah iyo dhaawacyada iyo khasaaraha mas-uuliyaddaasi yaa qaadanaya? Ma Daraawiishta Maylan ayaa iskale mas-uuliyadda, mise waxaa qaadaya Salbalaar iyo Afbalaar ayaa qaadaya? Yacni ma Aadan Madoobaa qaadaya iyo Xasan Sheekh Maxamuud mas-uuliyadda, mise waxaa qaadaya Lafta Gareen iyo dowladdiisii? Soo dhow.
Aadanow, xadiidka Nabiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Alfitnatu naa'ima, lacana allaahu waman ayqadaha." Fitnada way huradaa, lacanad Allah ku rido ninka kiciya ama soo kiciya. Dabcan fitnada waxaa kiciyey ama bilaabay hadda Aadan Madoobaa bilaabay. Maamul dhisan ayaa wuxuu rabaaday xoog inuu ku qabsado, wuxuu rabaaday in dowladnimada u adeegsado wasiiradii iyo asigii iyo marka runtii mas-uuliyadda waxaa qaadaya Aadan Madoobe iyo taxaalufkiisa ama gaashaanbuurtiisa oo ka mid yahay madaxa ay furan, oo ka mid yahay maxay ahayd Xasan Eelay, kulligooda ayay u taallaa. Laakiin runtii qabashadiisa iyo dilkiisa u malayn maayo inay dilayaan, waayo waxaan ogahay anigu waagii RRA 1 anigu Baydhabo dadkaa la soo qabto la dhahay ayaan ku jiray, RRA in lay qabto, aniga iyo Sheekh Cali Xariin lin la yidhahdo. Laakiin waxaa noola sheegay inuu Shaargaduud yidhi labadaas sheekh yaan la dilin, hala soo qabto. Aniga wax kale ma ahayn, magaalada dadka meydka aruurinaya ayaan ku jirnay. Caydiid la hadlaayay. Caydiid markii meydadka la laayay wuxuu yidhi lama qaadi karo. Maalin bay meesha yaaleen, hataa qaar baa dhegaha ey ka cunay. Weliba meesha xerada jaadka agtiisa oday waayeel ahaa madax caddaa ey baa cunay. Marka dadka Caydiid ku dhiiran jiray u tegi jiray ayaan ahayn, Allah u naxariistay, aniga iyo Sheekh Cali Xariin. Marka sidaas darteed masaajidkan waan ka hadli jirnay. Marka waxaa noola qaatay inaan la shaqaynayno Salbalaar, mana la shaqaynayn, anugu shacabkan u shaqaynaynay. Dadka dhintay, dhibaatada meydadka lagu istaagayey, madaxtooyada saasaan u tegayn. Marka information waxaa nagala bixiyey in labadeenaba aan taageersanahay Caydiid. Marka Ramadaan bay ahayd dabcan, Sheekh Alxariin Allah u naxariistee, aniga gurigayga dabcan ayaga ma fahmi karin, laakiin sheekhu gurigiisa waa la ogaa. Had way ugu tageen, laba askariya loo soo diray aaraare ah. Qabashadiisii Sheekh Alxariin soo bax baa la yidhi.
Waa lagu qabtay, waana ku geynaynaa, inaan ku soo wadno ayaa nala amray. Sheekh Allah u naxariista wuxuu yidhi wax yar isuga, maradeedaan soo xiranaya. Suunkiisuu soo xirtay, toorey buu soo xirtay, qoriguu kula dhegay nimankii afballaar, ilan Salballaar ma ahayn, afballaar yaan dhihin, aaraareeda ahaa, qoriguu kula dhegay. Mid wuu cararay, midna qoriguu ka dhigtay. Sheekh Cali Xariin isla markii anuu isoo maray, madaxtooyadan tagnay, waana la soo qaaday. Runtii Cabdibilaa nagula soo qaaday, masaajidka Sheekh Cali Suufiyan nala keenay. Aniga turjumaan baan u ahaa. Marka taas waxaan ka wadaa oo xasuustan aan u galay, nimanka RRA la yidhaahdo ama Raxweyn qofkeeda inay disho kuma dhiiranayso. Waad og tahay ninkii Cabdiwahaab la dhihi jiray, isagoo dadka laynayay, wax walba ku samaynayay, nin dhintay afar irdoodka dhafoorka ka saaraya lugta, haddana lama taaban. Shaargaduud xabsa uun buu geliyey, haddana iska bax buu yidhi. Marka runtii kuma dhiiranayaan nin ninkooda ah la arkaya tooganayaan. Hadda wixii isbedela Daraawiishta hadda aqoon kale iyo wax kale hadday la imaadaan oo ah xukunka nimanka salbala.
Marka waxaa leedahay Salballaartii la qabtay xataa 99-kii lama dilin islaanta Xuseen Caydiid ay ku jirto iyo askartii dagaalamaysay. Lacag inta lasoo siiya guryada loo soo diray. Gobonnimadaasay yaqaanaan.
Aad iyo aad. Weliba ninka soo qabtay gabadha loo soo dhiibay Cabdiwahaab buu ahaa. Cabdiwahaabaa yaqaanay. Hadda gabadha waaba gabadha xaaska Xuseen waay markuu yidhi, ileen wuu yaqaanay. Kadib baa la yidhi wad waxaad geysaa, maxay ahayd, ilaa iyo jamaacada wuxuu soo dhaafsiiyey ilaa iyo Aqbar weyn uu keenay dabcan. Marka runtii Aadanow, dhaqankaas ma jirin, laakiin waxaa macquula sharciguu isbedelaya. Nimankan mar hore nimankaas jabhad bay ahaayeen, reer bay ahaayeen, laakiin nimankan hadda dagaalamaya waa ciidan. Ciidankana waxaa la baraa qaa'inul waddanka inay dilaan. Marka waa laga yaabaa inay Aadan saas ay ku dilaan, waxa afbalaar ay dilaan waa laga yaabaa, laakiin runtii
Marka Aadan Madoobe sababta uu cararay marka waa cabsi miya? Xerada Itoobiyaanka u galay maanta naftiisuu u yaabay markii magaalada Daraawiishta ay la wareegtay.
Weliba aniga waxaan u malaynayaa xeradaa kuma negaan lahayn. Dayaarad hadda halayga qaado u dhahayaa, laakiin waxaa laleeyahay dayaarad habada ma geli karto, xabada socdaan. Waxyaabahaasuu meesha u joogay mooyaane, Aadan fulinimadiisaan ogahay. Waa ninka tuhun iyo tooroborow baa la yidhaahdaa. Hadduu shaki uun gala, shaki keliya ayaa wixii gaarihiisa jooga dhan u leyn jiray ninkan. Marka runtii meesh waana lagu celiyey, waxaana la yidhi dib ugu noqo, amar uma qabno inaan ku qaadno. Laakiin waxaan hubaa inuu dalbaday inuu meesha ka baxo, mana bixi doono, waayo Aadan meeshan malagiisu u tagay. Hadda sidaan ku ogaa jabhaddane, hadda habeen mar labaad way soo gelaysaa. Runtii ugu yaraan haddii la rabo meelihii hore ha la soo adkeeyo, haddana waxay isku dayayaan ilaa ay riixaan, oo weliba sahan baa u jooga magaalada, sahankaa u sheegaysay u kala fadhiyaan iyo habeenka meesha lasoo weerarayo. Waxaan waa continuous.
Marka waxaa leedahay Daraawiishta mar haddii maanta Barqacad ay Baydhabo qabsatay, ma arkayse macnihii way sahansatay, anytime macnihii inay Baydhabo soo galaan oo ay la wareegaan waa wax iska fudud. Baydhabona way joogaan markaan, sidaasaa leedahay.
Haha, runtii Aadanow, sida hadda ay socoto oo sahan sahanka uu yahay, waxaaba laga yaabaa Baydhabo inay ka soo cararaan. Runtii dagaalka hadda ka bilaabanaya
Marka ayaan dhaweyd odayaasha Hawiye markay lahaayeen Xasan Sheikh oo wiilasheena meeshaan ka soo wad, odayaasha Hawiye waxbay dareemeen miya? Ilan maantaba Daraawiishta gacanta ku dhigtay Baydhabo 98%.
May, way og yihiin runtii Aadanow. Xiilada dagaalka waxaa ka mid ah mar haddii la yidhi Lafta Gareen ciidan buu la baxay, markaasayba quursadeen. Weliba aniga leef baan u fiirsanayay wiilka Xasan Sheekh, markii la yidhi Lafta Gareenna wuu baxay, ciidanna waa la baxsaday, runtii madaxuu qabsaday, wuu fadhiistay. Isla markii waxay ka qaadeen sawir, madaxuu qabsaday, wuu fadhiistay, muddo ayuu fadhiyey. Macnaheedu waxay tahay ciidankaas ma soo noqon doonaan tolow, adiga may ku dilayaan, khataraad ku jirtaa, khataruu dareemay. Marka runtii way og yihiin in mar labaad uu ku soo noqonayo Lafta Gareen, marba haddaan la soo afjarin. Way rabeen inay soo afjaraan, ay u adeegsadaan odayaal iyo hadda taa waa laga diiday. Waxaa la yidhi haddaad rabtaan inaan magaalada soo galna, idinkana ka saara Hawiyaha dhexdiina ku jiro, tiina ayagana way diideen, iskuma kalsoona.
Marka runtii, Aadanow, arrintan waxay noqonaysaa in ma aragtay nimankan Afballaar la yidhaahdo aakhirkii waxa hadda hadlaaya waxaasoo dhan ka soo qaad ma leh. Weerarkan wuu soconayaa ilaa iyo 5 habeen, 4 habeen inuu sii socdo ama inay ay sugaan waa macquul.
Waay.
Laakiin sida lagu yaqaan Baydhabo.
Marka haddii maalinimo la qabsaday Maantay maalinimo haddii la qabsaday, marka in Baydhabo Daraawiishta ay qabsato way sahlan tahay aa leedahay. Marka gebi ahaanba ay toos ula wareegto markaan, mar hadday maanta qabsadeen.
Haa, runtii sida hadda muuqata, Aadanow, insha Allahu tacaala baan leenahay mar labaad way soo noqonayaan. Weliba waxaa muuqata madaxtooyada in ma aragtay dad khiyaameeyey. Waa u jeedaa xiilada dagaalka marka la fiiriyo, ilan askarigu hadafkiis waa la yaqaanay inuu magaaladan maalin cad soo gala qabsado. Ma soconaayo wargelin la'aan ma soconaayo. Marka runtii waxaa laga yaabaa fursad labaad inay heli doonaan say madaxtooyada u qabsan lahaayeen. Fursaddaasna weliba ay noqonayso dad madax furasho ahaan, ilaan dad baa had waxay ka baqayaan Daraawiis hadday soo noqdaan in la laayo. Marka sidaas darteed waxaa laga yaabaa inay ka soo shaqeeyaan si Daraawiishta ay u qabsan lahayd mar labaad madaxtooyada, nimankaasna madax furasho ay u noqoto say dadka ula shaqeeyaan. Laakiin runtii lagama maarmaan waxaa ah ama xatman maqdiyan magaaladan inay qabsadaan Daraawiishta.
Waay.
Waa lagama maarmaan wey.
Sheekh Qaasim, Dad Digil oo Mirifle ah oo Salballaar la shaqeeyo oo Afballaar aad u taqaanaan waxay lahaayeen Daraawiishta way u dhammaatay, meelahoodaa loogu tegay, waa la qabqaban, hubkaa laga dhigi. Laakiin annagu warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, waxaan si cad ummadda caalamka ku nool, Soomaalida number one ay tahay, aan ugu sheegaynay Daraawiishta inaan la jebin karin, Daraawiishta inaan hubka laga dhigi karin. Balse laakiin macnihi waxaan caddaynay in Baydhabo ay qabsanayaan, aan hubno, amar Ilaahay waa gaar, sidaasaanu sheegaynay. Maantana Baydhabo iyagaa qabsaday Daraawiishta, inkastoo ay ka baxeen hadda. Marka hadalkaan sheegaynay ma moodaa inuu cabirnaa Ilaahay awooddiisa darteed oo runta aan ku fadhinay?
Aad iyo aad, Aadanow, waxaa la yidhaahdaa calaamatulmadar fi saxaab, oo macnaheeda yahay mar haddii markii ugu horeysayba ay labo degmo ama laba xaafid xaafadaha ka mid ay ku dagaalameen, ilan waa runtii way ku dagaalamayaan, way ka baxayaan, way ku soo noqonayaan, way ka baxayaan. Taas waa dagaal la yaqaan, waay macruufa. Waxaan hubaa oo, Aadanow, magaalada Baydhabo aan u soo joogay, habeenkii markay soo galaan ilaa waxay soo gaari jireen Busley, ay soo gaari jireen ilaa iyo maxay ahayd d ayneeda maa la dhihi jir meeshii hay-adihii samafalka markay soo gaaraan subaxdiina ay ka baxaan, oo Caydiid ilaa iyo 20 Cabdibila ah ciidan intuu saaro wuxuu ku soo qoran jiray waagaas, wuxuu ku soo qoran jiray ama xabar ama xamar ama xaawar ama xabaal ayuu ku soo qoran jiray. Inta tiknika ah, wallaahi Ilaahay amarkii waa iska eeganaynaa subaxdii markay baxayaan dagaalka u socdaan, ilaa xalay baa araaree soo gashaa laleeyahay, meeshoodaa loogu tegayaa. Ilaahay amarkii galabtii wuxuu soo noqon jiray baabuurtii oo dadba saarneen laba iyo saddex iyo afar waa laga soo layn jiray. Marka runtii way ku dhammaanayaan waagii sidii ama xamar ama xaawir ama maxay ahayd ama xawaal tiyaa u taalla nimankan Salbalaar, taasaa u taalla.
Marka Haabare
Horeyna way u soo arkeen meesha.
Haabare waa meeshii uu ku soo dhaawacmay Caydiid, isagoo ma arkaysa olyo burshaato marsan oo dhundhashiika ku dhegan garanay. Sheekh Qaasim, mas-uuliyadda dadka maanta ku dhammaaday Baydhabo oo shacab iyo Salballaar iyo Afballaar isugu jira, 150 kor u dhaafaya, ee afarta ma arkaysa Daraawiishta guryaha laga soo toogtay iyo afarta nolosha lagu qabtay iyagoo calankoodii wata, mas-uuliyaddaasi yaa qaadaya? Ma Lafta Gareen baa qaadaya mise Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Mas-uuliyaddaas yaa leh?
Aadanow, horta alamnu liljamiic baa la yidhaha. Mas-uuliyadda horta dadka dhan way leeyihiin, laakiin waxaa gaar u yeelanaya dadkii maamul dhisan ay burburiyeen oo maxay ahayd haddana dadkii ku qanci waayeen oo la qancin waayey, magaaladii in lasoo weeraro qasab noqotay, dadkii la dhacayo, la kufsanayo. Marka dadkii Amni darada keenay maanta magaalada Baydhabo horta mas'uuliyadda ayagaa ayaa qaadaya. Ta labaad, dadka dhintay runtii waxyaabaha hadda cajiibka waxaa ka mid ah dhimashadan. Dadku waxay isdhahayaan dhibaatay ugu sugan tahay. Maya, dhibaato kuma sugna. Dhimashadan waxay keenaysaa in la yidhaahdo na dhaafa. Dadkan horey u joogay Afbalaar iyo Salbalaar la yidhaahdo war na dhaafa, oo dagaalka inuu midoobo, ilaan ninka dadka dhintay dad bay ka dhinteen. Runtii marka ma noqonayso inay dhahaan waxaan weeraraynaa Daraawiishta, ma noqonayso. Waxay dhahayaan Digil Mirifle wuxuu dhahayaa marka sheeko hore loo yaqaano oo ah kisiga dhataana ka jaran iska biinen, oo macnaheedu yahay Afbalaar iyo Salbalaar dheeriyay nagu yihiin, aan iska saarno, anaga aan isku soo harno. Taasaana shaqayn doonta insha Allahu biidnillaahi. Waxaana dhici doonta, waxaaba laga yaabaa si sahalba loo yeero madaxtooyada inay qabsadaan ayadoo dhimashada, ilaan shalay dadkii Lafta Gareen yidhi war magaaladan dhimasho uma rabna iskaga bax yidhi, sidii ay u joogaan. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan war ma idiin shirqoolnaa mise waad ka baxaysaan magaalada, oo waxaa laga yaabaa habeennimo ay soo daba qabsadaan, ay iskaga soo baxaanba magaalada oo si sahlan ay ku qabsadaan. Weliba aan rajaynaya ciidamada Daraawiishta si sahlan magaalo inay madaxtooyada ay ku qabsadaan, waayo raggii shalay Lafta Gareen u diiday inay ku dagaalamaan magaalada ayaa jooga. Waxay leeyihin waxna waa xasilin weyseen, doorasho loo dhan waa qaban weyseen, waa isku sasawirteen magaalada, waxaan hayna male, sidaas darteeda na dhaafa. Mar haddii na dhaafa la yidhaahdo ma sii joogi karaan, ma sii joogi karaan.
Laakiin Sheekh Qaasim, ciidamadii ma arkayse macnihii soo gelitaankoodii waxay ku soo beegmeen iyadoo maantay xildhibaanada beenbeenta ah oo ma arkayse Salbalaar ay qorqoratay la rabo in la dhaariyo. Xildhibaanadaasi ma arkayse inay kala fiigeen ma moodaa mar haddii Baydhabo Daraawiishta ay qabsatay maanta?
Shaki kuma jira, Aadanow. Weliba ulijeedada ugu weyn waxaa laga yaabaa inay ahayd xildhibaanadaas in laga joojiyo, because xildhibaanada haddii la dhaariyo kadib madaxweyne deg deg bay dhaaran ay samaysanayaan. Marka madaxweyne inay sameeyaan waa inay ka dagaalamaan, maadaama madaxweynaha xaqa ah inuu yahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen inuu yahay, inay ka dagaalamaan in maaragta xildhibaanadaas aan la dhaarin, haddana madaxweyne aan la dhaarin ama ay doortaan. Weligay ma maqlin doorasho isku sibqan la yidhahdo. Isku sibqan baa loo bixiyey, oo macnaheedu yahay xildhibaanadii doorashadooda iyo madaxweynihii doorashadiisii hal sanad lagu wado. Marka waa xadgudub, waa maxay ahayd, waa boob doorasho.
Waa meel la haystaa leedahay, waa meel la haystaba.
Waa meel la haysta. Marka maadaama meel la haysta ay tahay, hadda dadka banaanka jooga ayaa xuriyadda haysta, ayaa xureynaya, waana la xureynaya, Aadanow. Runtii meeshana kuma nagaanayaan Shariif Xasan iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa u roon intaysan ayaga gooray goorta iskaga soo baxaan, waayo waxaan hubaa ciidamada Daraawiishta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, Ilaahay ou bilbaa ka soo wareegatee, magaaladaas inay ku soo noqonayaan ayagoo weliba hugan oo weliba aan loo malaynayn sida hadda ay moodaan, aan loo malaynayn ciidan meelay ka imaadeen aan la aqoon ayaa imaanaya magaaladan. Waayo hadda saan uun bay ahayd, hadday qabtaanna loogu talagalay inay magaalada qabtaan, hadday qaban waayaanna ay ka soo noqdaan. Waxaa la yidhaahdaa ciidamada saxanka. Ciidamada saxanka waxay gaari karaan 30, waxay gaari karaan 50, waxay gaari karaan 100, laakiin tookadan labaad waxaa macquula ilaa 1000 ay soo galaan magaalada. Waa laisku waa beriisisanaale maahane, bixid dambe ma jirto. Wixii magaaladaas ku jirana waa lagu qabanaya.
Laakiin Sheekh Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, Salbalaar one markii ay ku duushay deegaanadan, waxay soo galeen ciidamada RRA, habeennimay soo galeen aroortii hore, waqti ku beegan aday saddexdii ma arkaysa subaxnimo aroortii. Laakiin kuwan lixday soo galeen, maalin cad, dharaar cad ayay afridoodka ku lugaynayeen. Waa maxay isbeddelkaasi? Daraawiishta waxay samaynaysaa hadda maalin cad inay beledka soo qabsato, maxaa sababay?
Waxaa sababay hadda waxaa la tusayaa, waxaa la yidhahdaa dhoolatus baa la yidhahdaa, dhoolatus dagaal, in Baydhabo si deg deg lagu qaban karo, in laysku halayn afballaar iyo salbaraar laysku halayn, Daraawishi mar walbaba dadka ay la joogto, awoodaan weliba inay ku dhex dagaalamaan magaaladan, awoodaan inay ay qabtaan maxay ahayd madaxtooyadan. Laakiin hase yeeshee wakti iyo zaman iyo waad aragtay ninka la dhihi jiray Cornel Shariif. Cornel Shariif ereyadan ka dhaxalay waxaa ka mid ah ama aan ka dhaxalnay wakti munaasib ah iyo qofka munaasib ku ah iyo zamanka iyo makaanka. Marka intaasaa laysku sugayaa. Sideedaba takhtiidul askariya intaas waayuu yidhi, waktigoo munaasib ah iyo meesha munaasib ah iyo qofkii ku munaasibka ahaa oo maaragtay arrintaa inuu fuliyo. Marka taa uun baa loola sugayaa mooyaane, wakti munaasib ah iyo maxay ahayd iyo zaman munaasib ah iyo qofka munaasibka ku ahaa in laysla helo, intaasan way dhacaysaa insha Allahu. Waayo kan hadda wuxuu ahaa dhoolatus dagaal, wuxuu ahaa inaan meeshan rag ay joogaan, wuxuu ahaa in la tuso maaragtay Aadan Madoobe in magaalada loogu soo geli karo, wuxuu ahaa howlaha wadaan inay joojiyaan. Intaas waxay adiga dagaalka maanta dhacay wuxuu xambaarsanaa fariin ayuu xambaarsanaa, digniin ayuu xambaarsanaa, wuxuu kaloo xambaarsanaa in maaragtay magaaladan saacad walba la qabsan karo oo shacabka naftirkooda laba mid ay sameeyaan, ay dagaalamaan ama ay iskaga baxaan magaalada, wax u dhexeeya male. Shacabka naftirkooda fariin bay u tahay runtii.
Waay, laakiin dadka Salballaar la shaqeeya oo afballaar loo yaqaano, sida ninka hadda amniga ugu magacaaban Salballaar, John la leeyahay, waxay baraha bulshada in badan ay la taagnaayeen Baydhabo dhugdhugley waa looga bixi karaa, way ula jeedaan afka qalaad mooto waa looga bixi karaa, laakiin mooto laguma qabsan karo, sidaasay dhihi jireen. Waay, ma dhamma 3 bilood, 30-kii bishii Maarso 2026-ka ayay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo Salbalaar oo wada jira oo huwana ay qabsadeen Baydhabo, Lafta Gareen uu ka baxay. Haddana waxaa la joogaa, ma arkaysa, macnihii bisha May oo dabayaaqa ah. Waxaan dhammayn 3 bilood weeye qiyaastaydii, ama waaba 2 bilood. Waay, haddii marka su-aal aan kaa weydiiyo, ciidamadii lalahaa mootooyin bay kaga baxeen Baydhabo, waa wiilal yaryar oo mooto kaga baxay oo la bursanayo oo intay ka dhacday barqacad inay Baydhabo qabsadaan, maxaa sababay? Say ku dhacday?
Maya, runtii Aadanow, tan waa fariin cad. Saan horeyba u sheegay, ayagoo fariin ay u dilay ay u dirayaan maamulka hararka ah, horarka ah, oo maxay ahayd waktigiisa dhammaaday, inay ay fariin u diraan, fariin ay u diraan nimanka caadaqaatayaasha ah, dabadhilifka ah oo dadkooda ku soo duulayn, inay fariin u diraan in meeshana loo dhiman doono, fariin ay ku diraan. Marka taasaa kaliftay inay maalin cad dharaar cad ay soo galaan. Weliba fariin deg deg ah bay ahayd oo ah Baydhabo anagaa qabsanay, doorashadii waan soo dhammaynay, Dhuusamaree baan u soconaa, bes waaye saacadaha soo socda madaxweynaha la dooranayaa. Waxyaabo oo ayaga ma aragtay runtii ay dejiyeen ayaa jirta, aniga hadda aan ogeyn. Say waxaasoo dhan suurtagal aysan u noqon, runtii wayna ka dhiidhiyeen. Runtii waa waxyaabo waaweyna isbedelaya. Marka Aadanow, runtii maxay ahayd isbeddelka kan maanta ku yimid Baydhabo mid la filanayo waaye. Laakiin Aadanow, waxaan kaa rabaa, anigu dadku waan aqaanay, waxaa jiray mid John la yidhaahdo oo la dhashay Lafta Gareen oo la yidhaahdo John. Marka magaciisa John anigu waaba nacayba Johnkaas, saaxiib waan ahayn, waan la hadli jiray. Lafta Gareenaa la dhashaa igu yiri inuu ku hooyo yahay, hooyadii habaadlaha inay dhashay ama ku hooyo ku aabbahay ma aqaan. Marka Johnkan muxuu yahay isagu? Ma Johnkii la dhashay Lafta Gareen la dhashay miya? Johnkan aad sheegaysa aniga ma garan. Hal Johnaan qabnay anigu sideenaba oo Lafta Gareen walaalay walaalkiisa.
Johnkan waa John, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen aan la dhalanin, laakiin Digil Mirifle isla yihiin. Ninkan waa nin Luwaay ah, Aad buu Salballaar macnihii shaqaale ugu yahay. Waa ninka Daraawiishta ku tilmaamay in uu yahay inay yihiin argagixiso. Waa ninka ma arkayse macnihii wasiirka amnigan ahay leh oo ma arkayse waxaa la xaraashayaa ciidamada bannaanka aaday, guryahooda la xaraashi iyo beerahooda, ninka dhahaya waay ninkaasi John.
Haa, marka waa edebdaro, magacaas waa beentiis. John waxaa la yidhaahdaa Lafta Garan wiil la dhashay, ku hooyo inuu yahay ma aqaan, hooyada Habaarlaha ay dhashay, hooyadiisii Habaarla ay tahay oo asiga laakiin isku aabihiin waa macquul. Laakiin John oo waxaa jira oo la dhashay Lafta Garan, kaas hadduusan ahayn waa edeb daro, waa faajo faajo. Laakiin runtii luwaay John la baxay maba jirtaba. Laakiin si kastaba ha noqotee, waan arkay ninkaas, hadalladiisina waan dhegaystay. Hadda nin aqoon leh hataa ma aha, nin waxaan u diyaarsan ma ahayn. Hadalladiisi waa hadal iska oo ma aragtay iska ma aragtay waxay u ekaayeen adiga ma u muuqan nin oo wax ka dhiidhin kara ama nin wax noqon kara uma ekeen hadalladiis markaan dhegaystay. Marka runtii nin iska masaakiin hadalla masaakiin ku hadlayo waan arkaayey, baraytamayo waan arkaayey, soo gala intay gabadhii xaabsada uu soo diray ay leedahay Xasanow soo noqo iyo waxyaabahaas waan arkayey. Laakiin runtii anigu u malayn maayo ninkan John la leeyahay wax weyn inuu meeshan ka qaadayo ama qiimo uu uga fadhiyo Koonfur Galbeed u malayn maayo. Weliba wuxuu noqon doonaa dadka asigana uga horeen lagu dili doono Baydhabo ama dayaarad ay ka raaci doonaan uu noqon doonaa. Runtii markaa fiirisid, nin takhtiid laho wasiir arrimo gudo u dhigmo ma ahayn aragtadee.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, intee in la eg ayaad adigu ku kalsoon tahay marka in ciidamada Daraawiishta hubka laga dhigaayo ama ciidamada Daraawiishta inay Baydhabo qabsan karaan gebi ahaanteeda mar kale? Adigu kalsoonidaada intee in la eg bay joogtaa mar haddii Daraawiishta maanta Baydhabo ay qabsadeen ay haddana ka baxeen? Se su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinayo waxay tahay, mar haddii guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo naftiisu la cabsaday maanta markii Daraawiishta ay qabsatay Baydhabo, macnihii madaxtooyada isku aamini waayey, xerada Itoobiyaanka macnihii uu naftiisu ula cararay, adiga aragtidaada Aadan Madoobe hadduu qabiil ku baroortay uu ku cataabay oo dad Digil iyo Miriflaa uu dagaal soo geliyey saakay, Salballaar ay waxba qaban weyday, ma kuu muuqadaa Aadan Madoobe inuu ku guulaysan karo dagaalkan, inkastoo Digil iyo Miriflaha la socdaa Salballaar ee Afballaar loo yaqaano dad rikaataysan oo macnihii filimaan laga haayo ay u badan yihiin oo qasab lagu haysto, haddana 8 iyo 9 dagaalkan inuu Aadan Madoobe u rogo uu ku guulaysto, intee in la eg baa rajo ka qabtaa, mise waxaad is leedahay filinkaasi ma shaqayn karo? Soo dhow.
Aadanow, horta reerka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle dhaqan bay leeyihiin, hidde iyo dhaqan bay leeyihiin iyo caadooyin soo jiroote ah. Caadooyinkooda waxaa ka mid ah maahmaahyo oo aan laga tegayn. Waxaa ka mid ah maahmaahdaas: shay intii ka geedo fadeen ka galabaanga roon, shay intay ku gaadgaadi lahaayeen inay ku kala gooyaan ayaa dhaama. Marka runtii marna ma yeelayaan, marna kama joogayaan Aadan Madoobe inuu gaadgaado Daraawiishta ama ay ka aamusaan, maadaama ay yihiin dadka noocaas ah oo hadafkoodaba uu yahay shay intii kaga geedo fadanka galabaanga roon. Waa number one. Number two, waxay leeyihiin maahmaayo adag oo ah oo hiddi iyo dhaqan u ah: eelu duugaw shiido ma inshal miraw, oo macnaheeda yahay Baydhabo wax ka socdoo dhan in lasoo afjara mooyaane aan la istaagayn. Marka runtii labadaas erey oo halku dheg u yahay dadkan aan aqaan aan ka dhashay, runtii Aadan Madoobe marna hub kama dhigi karo, marna kuma nagaan karo. Weliba waxaan rajaynayaa oo aniga weliba ay ila tahay Aadan Madoobe inuu isdhiibayo, isku dhiibayo Muqdisho, uu ka soo cararayo meesha, shaka iguma jiro. Laakiin waxaa meesha yaalla dagaalkan ilaa intuu gaaraya marka, ma ilaa iyo Shabeellada Hoose mise?
Waan waan iyo waxyaabaha bilaabanay u malayn maayo. Aniga waxaan u malaynayaa dagaalkan mid adagu noqonaya.
Laakiin guddoomiyaha baarlamaanka hore ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, Daraawiishta maantay markay Baydhabo qabsatay wuxuu kusoo dagaal galay ciidamo Bakool laga keenay, uu ka keensaday ayuu kusoo dagaal geliyey, iyadoo Salballaarna ay eeraboorka ku cararayaan oo ay leeyihiin Xamarna loo qaado. Marka taasi sooma muujinayso in guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed qabiil uu kusoo dagaal galay maanta?
Runtii way muujinaysaa. Ku talagalkiisu ahaa labadii taliya la dilayay mid ka mid ah waa tuu asaga keensaday oo laba taliya qaybta sagaalaad iyo qaybta sideedaad u wada dhiibay, asagoo ulajeedadiisa ay ahayd awaamirta asaga bixiyey in ay noqoto mid labada ciidanna midkoodii uusan qiyaamayn ama Digil iyo Mirifle khiyaanayaan dhihina Digil iyo Mirifle u shaqayn, kulligood in ayaga u shaqeeyaan ayuu ugu talagalay inuu u magacaabo Yonis, Cornel Yonis, inuu u magacaabo maaragtay labada urur sideedaad iyo sagaalaad. Laakiin si kastaba ha noqotee waa maalmo, waxaan maalmo weeyaan, dadkan way is yaqaanaan, asiga ayaa soo galooti ka ah meesha. Runtii labada ciidanna way is yaqaanaan. Aadan asaa meeshan ka baxaya mooyaane.
Wejiga dagaalka hadda Salballaar iyo Daraawiishuu taagan yahay. Marka macnihii ma laga yaabaa Aadan Madoobe inuu u rogo 8 iyo 9 mar haddii maantay yacni Daraawiishtu ay adkaatay, isla markaasna uu yaa reer hebel ahoy uu yidhi guddoomiyaha baarlamanka, isla markaana macnihii ciidamo Bakool uu ka keensaday uu soo dagaalgeliyey?
Aadanow, arrimaha ninka la yidhaahdo guddoomiyihii baarlamaanka hore uu ku kacay waa waxyaabo oo asiga ay ku keenayaan biyo, ay biyo ku keenayaan. Waayo mar hadduu yidhi yaa reer hebel ahow, ayaga naftarkooda waxay dhahayaan dadkaan ugu dirin, anaga ma rabna gadaashaada in la dhibaata nagu dhacdo. Ninkan Shiine la yidhaahna asigana oo hadda oo la dalacsiiyey oo ciidanka loo dhiibayna, hadda mar horena nin dhexdhexaad iska ahaa, dhowr mar ma aragtay Baydhaba lasoo weeraray, hataa lacagtii la qaybinayay asagoo qaatay tana kuma dagaalamin. Haddana waxaan moodayaa in runtii la dhihi doono Aadanow adaa fudud, Digil iyo Mirifle iyo adiga adaa fudud in la dhihi doono. Dagaalkan mar labaad Daraawista hadday soo qaadaan, runtii ciidamada madaxtooyadana way isdhiibayaan, inta Salballaar ku jirtana ayagaa ogolaanaya xabsi in la geeyo, kuwa lagu gorgortamo ayay noqonayaan, sidii ma aragtay ciidamadii Gooja Cadoo kale meeshaa lagu xiri doonaa. Runtii waxaan rajaynayaa sida reer Qaatimo inay u dhaqmaan, si kastaba aan la sii dayn, si kastaba aan la dilin, lagu hayo sidii ma aragtay la sheegaya Naba Sulaymaan cifriid iyo jinni iyo meel ku xiray xabsiga ilaa hadda iskaga jiraan. Nimankaas Salballaar iyo Afballaar haddii la qabto, xabsiyadii 20 jirow in la geeyo waaye, lagu gorgortomo mustaqbalka dambe haddii la sii daynayana ay noqdaan dad lagu sii daynayo dib dambe Hawiye inuusan soo weerarayn maaragtay Koonfur Galbeed.
Waay, Sheekh Qaasim, ugu dambayntii Baydhaboma waxaad is leedahay waxay u hari doontaa Salballaar iyo Afballaar, yacni Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud may u hari doontaa abadan, mise Daraawiishta ayay u hari doontaa? Aragtidaada maxay tahay ugu dambayn?
Aadana wax hadda siday muuqato mar walbaba waantaan ku iray dhul iyo dadkiisa ayaa isku haraya. Afbalaar iyo Salbalaar meesha way kasoo tegi doonaan, marna ma joogayaan. Laakiin runtii waxaa muuqata in Salbalaar iyo Afbalaar meesha ay ka soo carari doonaan, weliba dayaarado iyo wax soo daadgureeya ay weyn doonaan, qaarkooda xabsiya lagu guri doono, qaarkooda meedkooda meesha la dhigi doono. Runtii waxaasaa ii muuqata anigu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim oo dagaalka Baydhabo Daraawiishta ay ku qabsatay inoogu warramayay stuudiyaha SMC.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo,
Makurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya, makurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuunya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.